Waxaa lagu guda jiraa asbuucii xorriyadda Soomaaliya. Shalay waxay ahayd 26-ka Juun, maalintii gobollada waqooyi ay xorriyadda heleen. Maanta waa 27-ka Juun. Inkastoo ay tahay maalintii xorriyadda ay heleen walaalaha Jabuuti, haddana waxaa xoroobay oo maanta farxad iyo damaashaad ay u sugnaatay bulshada reer Gaalkacyo. Halkan aan taaganahay maanta waxaa lagu qasaasay 18 ka tirsanaa ururka argagixisada Al-Shabaab. Allaahu akbar! 18-kooduba waxay qayb ka ahaayeen jariimooyinkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo 13-kii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasoo lagu bartilmaamaysaday dadkii indhaha iyo haldoorka u ahaa bulshada magaalada Gaalkacyo, ha noqdaan culimaaudiin, ganacsato, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, nabadoonno, haween iyo qof walba bulshada reer Gaalkacyo muhiim u ahaa. Dhiiggii macnadarrada lagu daadshay ee Gaalkacyo 13 sano lagu daadinayay maanta ayuu cadaalad helo oo soo ifbaxay. Tiradii ugu badnayd oo ururka argagixisada Al-Shabaab looga toogto guud ahaan Soomaaliya ayaa maanta magaalada Gaalkacyo martigelisay. Qaybo kala duwan oo ka tirsan ciidamada Puntland ee geesiyada ah ayaa halkan maanta ku mariyey argagixisada Al-Shabaab dhibkii ay geysteen kol hore jawaabtii u dhigantay oo ahaa dil toogasha ah. Halkan maanta waxaa sidoo kale warbaahinta kula hadlay oo afmeer la hadlay taliyaha ciidamada qaybta bileyska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Muumin Cabdi Shire, taliyaha ciidamada daraawiishta gobollada Mudug iyo Cayn ee Puntland, Gaashaanla Sare Sharmaarka Shiikhdoon. Labaduba waxay isku raaceen in dadka reer Gaalkacyo iyo guud ahaan Puntlandba aan mar dambe loo oggolaan doodin in dhiiggooda ciyaar ciyaar lagu daadsho. Qofkii argagixisada ka tirsan oo tan oo kala sameeyana cinqaabtiisu ay noqon doonto sida aad daawanaysaan iminka, in hal mar tiro ka badan 30 wiil oo ciidamada Puntland ay si wada jira ugu dabridaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 27-ka Juun, waxaa la fuliyey 18-kii xukumane oo ahaa khawaarijkii bannaysanaysay dadka dhiiggooda, sida arxandannadaa u leynaysay. Ayaga dhuumashay wax ku dilayeen, laakiin dowladdu waxay u dishay si bareer ah. Nimankaa dhuumashada wax ku dila waxaan odhan lahayn dadka shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, waa tuug dhuumanaya, war hooy baa ku filan. Hadda kadib ha ka baqina, waayo ciistaas arxandarrada dadka u disho tuuganimada ku dilaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahadii ah maanta halkan inay ka dhacday qisaas, qisaastaas oo ahay 18-kii xukumane, 18-kii xukumane ee ku xukunnaa dilka toogashada oo broseeskooda muddo uu soo socday, maxkamadihiina u dhammaadeen, inaannu wakiil uga noqonnay dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horreeyo, maxkamadda sare ee ciidamada iyo shacab weynihii ay dhibta u geysteen iyo ciidamada dowladda Puntland qaybahooda kala duwan inay saaka halkan ku fushay. Waxaan u mahad celinaynaa, si weyn ugu mahad celinaynaa ciidankii ajarkaa shaqaystay oo camalkaa khayrka badan qabtay oo wakiilka rasmigaa naga noqday oo gacan barakaysan oo sidii loo talagalay shaqadaa u qabtay. Waxaan u sheegaynaa qof kasta oo ku fekera ummaddan dhiiggeeda inuu daadiyo waxa u dambaysa sidaasoo kale. Mana waabanayno sidii hore, yaan wax la moodin, yaan la degdegin. Waxaan ognahay dad badan oo waaweyn oo odayaal ah oo ganacsato leh oo cid kasta leh oo howlahaas ku lug leh ama ka soo shaqayn jiray. Cid aanu deynaynaa ma jidho. Waxaannu wax ku dilaynaa sharci iyo si dadban labadaba. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa ciidamada kala duwan ee qaybaha ee kale ah, kuwaasoo u xilsaaraa fulinta amarka hawsha tan: qaybta koowaad ee ciidanka daraawiishta, qaybta lixdamaad ee ciidanka daraawiishta, qaybta booliiska gobolka Mudug iyo qaybta asluubta gobolka Mudug. Si weyn bay shaqadooda uga soo baxeen. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu wax khayr siiyo iyaga iyo saraakiisha xukumaysa iyo askarta dableyda, carruurtooda iyo xaasaskoodaba. Aad iyo aad waa mahadsantii.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dowladda Puntland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Shire Maxamed, ayaa halkan ka akhrinaya habka uu xukunku ama fulintu ay u dhacday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 27-kii bishii lixaad 2021.
Anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, wakiilna uga ah wasaaradda cadaaladda, wakiil 18kii xukumane oo lagu xukumay dilka toogashada ah, waxa si wanaagsan ayay u dhacday, dilkiina waa lagu fuliyey, hawshuna si wanaagsan bay u socotaa. Maasha Allah baanu leenahay. Kuwii ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliya dhibi jiray, waxa weeye xaqii baa la waafajiyey, waana la laayey. Maasha Allah baanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaalkacyo cadaaladdeedii ayaa soo ifbaxday. Guri walba oo Gaalkacyo ku yaalla maantay farxad iyo damaashaad iyo qosol ayaa ka baxaya. Waa guryihii kol hore baroortiyo oo hintu ay ka socotay. Ma dhici doonto in qof ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab intuu qof Soomaaliyeed uu dilo inuu haddana magaalada si nabad ah uu ku maro. Cadaaladdu ha soo daahdo, balse waxaa la hubaa oo laysla qirsan yahay in maalin un ay soo baxayso. Waxaa lagu guda jiraa asbuucii xorriyadda Soomaaliya. Shalay waxay ahayd 26-ka Juun, maalintii gobollada waqooyi ay xorriyadda heleen. Maanta waa 27-ka Juun. Inkastoo ay tahay maalintii xorriyadda ay heleen walaalaha Jabuuti, haddana waxaa xoroobay oo maanta farxad iyo damaashaad ay u sugnaatay bulshada reer Gaalkacyo. Halkan aan taaganahay maanta waxaa lagu qasaasay 18 ka tirsanaa ururka argagixisada Al-Shabaab. Allaahu akbar. 18kooduba waxay qayb ka ahaayeen jariimooyinkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo 13kii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasoo lagu bartilmaamaysaday dadkii indhaha iyo haldoorka u ahaa bulshada magaalada Gaalkacyo, ha noqdaan culimaaudiin, ganacsato, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, nabadoonno, haween iyo qof walba bulshada reer Gaalkacyo muhiim u ahaa. Dhiiggii macnadarrada lagu daadshay ee Gaalkacyo 13 sano lagu daadinayay maanta ayuu cadaalad helo oo soo ifbaxay. Tiradii ugu badnayd oo ururka argagixisada Al-Shabaab looga toogto guud ahaan Soomaaliya ayaa maanta magaalada Gaalkacyo martigelisay. Qaybo kala duwan oo ka tirsan ciidamada Puntland ee geesiyada ah ayaa halkan maanta ku mariyey argagixisada Al-Shabaab dhibkii ay geysteen kol hore jawaabtii u dhigantay oo ahaa dil toogasha ah. Halkan maanta waxaa sidoo kale warbaahinta kula hadlay oo afmeer la hadlay taliyaha ciidamada qaybta bileyska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Muumin Cabdi Shire, taliyaha ciidamada daraawiishta gobollada Mudug iyo Cayn ee Puntland, Gaashaanla Sare Sharmaarka Shiikhdoon. Labaduba waxay isku raaceen in dadka reer Gaalkacyo iyo guud ahaan Puntlandba aan mar dambe loo oggolaan doodin in dhiiggooda ciyaar ciyaar lagu daadsho. Qofkii argagixisada ka tirsan oo tan oo kala sameeyana cinqaabtiisu ay noqon doonto sida aad daawanaysaan iminka, in hal mar tiro ka badan 30 wiil oo ciidamada Puntland ay si wada jira ugu dabridaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 27-ka Juun, waxaa la fuliyey 18kii xukumane oo ahaa khawaarijkii bannaysanaysay dadka dhiiggooda, sida arxandannadaa u leynaysay. Ayaga dhuumashay wax ku dilayeen, laakiin dowladdu waxay u dishay si bareer ah. Nimankaa dhuumashada wax ku dila waxaan odhan lahayn dadka shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, waa tuug dhuumanaya, war hooy baa ku filan. Hadda kadib ha ka baqina, waayo ciistaas arxandarrada dadka u disho tuuginimada ku dilaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahadii ah maanta halkan inay ka dhacday qisaas, qisaastaas oo ahay 18kii xukumane, 18kii xukumane ee ku xukunnaa dilka toogashada oo broseeskooda muddo uu soo socday, maxkamadihiina u dhammaadeen, inaannu wakiil uga noqonnay dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horreeyo, maxkamadda sare ee ciidamada iyo shacab weynihii ay dhibta u geysteen iyo ciidamada dowladda Puntland qaybahooda kala duwan inay saaka halkan ku fushay. Waxaan u mahad celinaynaa, si weyn ugu mahad celinaynaa ciidankii ajarkaa shaqaystay oo camalkaa khayrka badan qabtay oo wakiilka rasmigaa naga noqday oo gacan barakaysan oo sidii loo talagalay shaqadaa u qabtay. Waxaan u sheegaynaa qof kasta oo ku fikera ummaddan dhiiggeeda inuu daadiyo waxaa u dambaysa sidaasoo kale.
Mana waabanayno sidii hore, yaan wax la moodin, yaan la degdegin. Waxaan ognahay dad badan oo waaweyn oo odayaal ah oo ganacsato leh oo cid kasta leh oo howlahaas ku lug leh ama ka soo shaqayn jiray. Cid aanu deynaynaa ma jidho. Waxaanu wax ku dilaynaa sharci iyo si dadban labadaba. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa ciidamada kala duwan ee qaybaha ee kale ah, kuwaasoo u xilsaaraa fulinta amarka hawsha tan: qaybta koowaad ee ciidanka daraawiishta, qaybta lixdamaad ee ciidanka daraawiishta, qaybta booliiska gobolka Mudug iyo qaybta asluubta gobolka Mudug. Si weyn bay shaqadooda uga soo baxeen. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu wax khayr siiyo iyaga iyo saraakiisha xukumaysa iyo askarta dableyda, carruurtooda iyo xaasaskoodaba. Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dowladda Puntland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Shire Maxamed, ayaa halkan ka akhrinaya habka uu xukunku ama fulintu ay u dhacday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 27-kii bishii lixaad 2021, anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, wakiilna uga ah wasaaradda cadaaladda, wakiil 18-kii xukumane oo lagu xukumay dilka toogashada ah, waxa si wanaagsan ayay u dhacday. Dilkiina waa lagu fuliyey, hawshuna si wanaagsan bay u socotaa. Maasha Allah baannu leenahay. Kuwii ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliya dhibi jiray, waxa weeye xaqii baa la waafajiyey, waana la laayey. Maasha Allah baannu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaalkacyo cadaaladdeedii ayaa soo ifbaxday. Guri walba oo Gaalkacyo ku yaalla maantay farxad iyo damaashaad iyo qosol ayaa ka baxaya. Waa guryihii kol hore baroortiyo oo hintu ay ka socotay. Ma dhici doonto in qof ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab intuu qof Soomaaliyeed uu dilo inuu haddana magaalada si nabad ah uu ku maro. Cadaaladdu ha soo daahdo, balse waxaa la hubaa oo laysla qirsan yahay in maalin un ay soo baxayso.